Yaa ee iska dhigaya ciyaal, yaa kuwaana maaragtay siday doonaan ha yeelaan, waxba annaka nagama qaadayaan. Lacagtiinni way baaba'aysaa, milixdaad iibsatiin waa niga wala erinay, Looyacaddo waa niga saarnay, hee madaxweynuhu isug waa niga wala saarnay.
Salaamu calaykum.
Idoorna lixda goobood xidha uu ka baxayaa maanta, waa la is xisaabinayaa. Yaa idoorkan annaka soota taswiiraya dadka yaga waa maati, xaggan bay ka soo guureen, dhaxan baa dishay, dhar ma haystaan. Waxaas wax loo joojinay uma joojinayna annaku. Meeluu dagaal ka dhaco waa la kala cararaa. Annaku waxaa uma joojinayno odayaasha horgalka ee maad aragtay ciyaalka isku soo ururinaya. Waxaas waxba kama jiraan. Hadal madaxweynuhu, hadal ku soco.
Waa yar shaqaynayaa, wad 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 iyo hawl baan ku yeeshaa.
Marka Ciisow, dadkiinana ma aragtay raashin u dhiga, wax kasta u dhiga. Meesha waa dagaal, dagaalna waa la sii cararaa, waa la soo cararaa. Taasi shaqadeenna ma ahin, annaku taa kama damqanayno. Laakiin Cali Xaydh iyo Barbaare Gari waa inay ka baxaan. Waa dhul Ciise. Gadabuurka 30kii sannadood buu soo degay, isku deegaameeyey, waana inay ka baxaan. Raggii Ciisow, isa soo hubeeya, waa inaad dhulkiina ka bixisiin. Inaa idinku sii carartiin iyo soo carartiin maaha. Dhulka la isku dagaalayana waa dhul Ciise, dhulu Gadabuurleeya maaha, Bakina maaha, Boorama maaha, waa dhulkii Ciise ah ay 35-ka sannadood isku soo deegaameynayaan baa laga saarayaa. Waa ina laga saaro, lamana daynayana. Ana kolba horgal ma aragta Ciisaha, haa waa maatadii Ciisaha, haa xaggan bay u carareen, kan bay u carareen, haa waa busta ma haystaan, baqbaq ma haystaan. War annakaa u joogno Ciisaha. Iminkadaaba lasoo cawnay odagan heedhe iyo TV-ga isku dhigaya ee Ciisahana. Annaka ogaaskayga wuxuu naga yidhi dhulka soo xaraysta, dhulka 30 sannadood Gadabuur sidaa isku dedejiyey ee milix iibsaday ee dhul iibsaday waa inaa laga gursiyo. Zaylacnana male, yaku Lughayana male, Gargaari Barana male, Ciisaale danihiin baad idoorka u soo raacdeen, uu idoorku nii soo hubeeyey. Lama joojinayo dagaalka, 100 sannadood buu soconayaa ilaa intaad dhulkiina ku noqonaysiin. Ciise ma joogsanayo. Hama sii cararsiiya dadka, hama soo cararsiiya, hama soo duuba. Waa wax nii taalla. Dhulkayaga waa dhulkayaga. Annaku Bakina niiguma iman, Booramana niiguma iman, Hargeysana nooguma odhan. Dhulkayagu gorgorta ma galayo, dhulkayagu gorgorta ma galayo. Waad ka baxaysin, qasab baad ka baxaysin, qasab. Sandulle nilima baryayo, barya meesha ma jirto. Hama noo soo taswiira maati, hama dagaalku meeshuu ka dhacana dadku way isdeblaasayaan. Taasi waxba maaha, dhibaata ma jirto, annakaa u joogna, ma fahanti? Laakiin Idoor iyo Gadabuuro, dhulka aad xataa kalluunkii baad ka guratiin, baatooyaal baad iibsatiin, sidaa doontiin baad ugu baashaasheen, dhulkayagii oo dhan baad qabsateen. 40 sannadood unbaad dowlad baan nahay, system baan nahay, kani baan nahay, futaan nahay. System baa la wasaa, siilkii hooyadii wasa. Idoor aabbihiin iyo qaxootigaatiinba wasi, aabboo wasooyin. Wallaahi inaan iliga qixin. Tajoore ku soco, inaadeer ku soco.
Waa laga qaxinayaa Iidoor, weligii buu qaxaa inaadeer bulaxeer.
Kunciilo soo fuul, kunciilo soo fuul.
Haa, intaad habababa tiraahdeen ayaad oday horgala horgalintii Dhulbahantaad weli haysatiin oo naawilaysaan inay idiin soo noqdaan meeshii laydinka soo cayrsaday. Haa, Galxaji Sabar Jecloy, meeshii laydinka soo cayrsamay baad horgalayaal ku haysatiin. Maad aragtay baarlamanka Somaliland oo waxba ka jirin? Soo ninkan horgalaha Ciisaha ee haybtiisii soo ururiyey ee idaacaddana aad soo raaciseen, dee asagay u taallaa. Ugaaska sabku idinka qabsaday, socduuna yidhi, orda socda baryo ugaasow Bin Axmed baan iskunahay, maanta noo joogso, lugahan ku haysa.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Hadda maxaad ii tuurtay, inaadeer? Pourquoi tu m'as jeté?
Walaal, anu kuma tuurin, dadku way wala daadanayaan. Adigii arkay, waan baktiyeyba beesha, waa kii laysku
Waa la bakti, waa lagu dooda marka la isku qaylo way bakti.
Marka laysku qaylo waa la baktiyaa, Mashakuur.
Haye.
Marka lagu doodo xeerka noo yaala.
Ku soco, ku soco, Ku soco inaadeer, sharaf iyo karaamo.
Markaasina adeer horgalaa soo kaxaysateen ciyaalkuu habartii, ciyaalkuu macuud ee faamiligiisa, islaamaha horgalayaasha ee guryadooda iska fadhiyay intaad soo kaxayseen baad bannaa keenteen. Calashaan maxaad rabtiin? Nafla caarid baan u aqaanaa waxaad maanta soo duubteen, nafla caarid. Ugaaskii xafajana maxaad usoo dhiibteen? Ugaaskiina waa kaa bal dagaalku ku baaqay, baleeg wuxuu idinku baaqaya kowdhe.
Nafla caarid baa tihiin.
Kulciil soo Fuul, kulciil soo fuul.
Inamada yaryare Ciise aad ka baqdiin. Usulina waa kii xafajo markii lagu laayay aad soo horboodaysay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad dhul Ciise ah Iidoor xafajooy, Iidoor iyo xafajoy, haddaad dhul Ciise ah fadhidaan, inaadeer keekee noogu yar, haddaad dhul Ciise ah fadhidaan, hadday maradu idinku ololi weydo, inaadeer waa sidaas. Iido xafajana, xafaja bilaa dawiyo, xafaja sadaqadaysato, xafasada bilaa dal. Waxaad ku tidhi kaala iga sii horee, adaan warkii kaa dhiganayaa ee kowdhe bababababababa. Taariikhna kuma qoridin, meelna kuma qoridin. Ciise waa joogaa inaad meeshii la sheegaba Ciise baa la leeyahay. Hadduu Carabi hadlaysa Ciisay leedahay. Ma annagaa u sheegnay? Waa dad wax akhristee. Ma annagaa u sheegnay? Ma annagaa u sheegnay aabihiin iyo saladiin iyo idoorkaatiin iyo garaciyay garacdu dhashay? Ismaaciil Cumar Geelle futada ka gala inaadeer, qabrigaad la gelaysi waan idiin sheegay. Qabriga seediyona badbaadi aabihiin iyo gaajadaas iyo naagiina dhilooyinka aad leedin kaalaya nimanka noo soo wasay, annagana guryahan idiin fadhidana nabiiliya. Bilaa dhaqan baa tihiin. Xafajo gaajo weligaabaa sadaqadaysanaysay, weligaabay hooyadaa maad aragtay dhib ku soo kortay, aabbaha addoon addoon ka taguu ahaa. Maantana maxaad caddaysay? Ciise cambaarayntaad lahayd.
Maya, Alxeer waa dhul Ciise ah, Gargaaro Bari waa dhul Ciise ah. Annaka caruurtayada iyo maatidayada inaa kolba dhinac ay doorku u eryadaan, ay kolba hub ay soo siiyaan, oo kolba maad aragtay inay kolba jaabadna loo soo sameeyo oo Ismaaciil Cumar Geele dadka lagu dilo, adduunkaa la tusaya. Annaka Ismaaciil Cumar Geele nama presenteeyo. Dadka meesha degan iyakaa iskale, awowyaashood baa usoo riday, iyakaa iskale. Inta dadka lagu deegaameeyo oo kolba Idoor lagu deegaameeyo oo Gadabuur lagu deegaameeyo, haddana ina caruurteeda lasii cararsiiyo oo lasoo cararsiiyo oo kolba algagixiso lagu rido oo xoolahooga laga cuno oo xoolahooga kolba dhinac loo cararsiiyo, annaku taa ma yeelayno, ma yeelayno. Jahbad baa haysata Somaliland, waa jahbad dadkay dhibtaa. 40 sannadood bay dadka dhulkooga inta ka qixisay dadka la soo dejisay. Taana manu yeelayno. Taa ku socda, ilmaadeerayaan, ku socda wallahina.
Waa sidaa qof kastoo Ciise ah. Waxbaan idiin sheegay ragga Ciisow, niman Ciisow horgalayaala jira. Waxay ninka Ciise, walaal, ciyaalkaagii inaadeen ciyaalkaagii baad badbaadsanaysaa. Guban baa la isku shubayaa, dagaalaa bilaamaya. Nin kastoo horgalaa muu Ismaaciil noqdo, odayga xuni caloosha weyn na muu noqdo. Dhulka kulamala Ismaaciil, dhulna isagu shaqa kumaloo ma matelo. Kowdhaa maatidii baa saa u cararaysa, maatadii Ciisaha ayaaba idhaahdeen niman horgalayaala, kaalaya kaalaya, annagaa meel idiin tilmaamayne, waa nila qaybsanayna hadhowne. Wallaahi rag Ciise waxaa jooga 20 jiraa, 15 jiraa jooga. Odayga horgalkii soo dhignaa, odaygii sawirka horgalka halka soo dhig ee ciyaalkiisa maatidiisa intuu meel isugu ururiyey, Horn Cable ugu yeedhay, yidhi kaale Horn, maxaa idin Cable TV, kaale iga duub, kaale Ciise aan tusiye. Laakiin maxaad sheegtay? Deegaankiisii Ciise inuu joogaad sheegtay, deegaankiisii baad caddaysay inuu Ciise degan yahay, dafiraysay eed lahayd Ciise halkuu ka degan yahay baad caddaysay inaadeer. Haa, ayaad caddaysay.
Haddii la arko dad qaxaya tajooraay, dad cararaya oo dagaala ka cararaya oo jahbada ka cararaya, waa dadka dhulkale walaal. Iyaku jahbada kamay caraarin, in dukaanadoodii bay xidheen. Maad aragtay daasadihay ay looyacaddo ku lahaayeen iyo toqoshi milixday ku lahaayeen unbay kasoo degeen. Laakiin annaka dadkayaga la dhibaatooynaya oo dhulkooga lagu dagaal lagu dhibaataynaya, Cali Xay lagu deegaamay, dadkiibaa maanta annaka dadkayga xoolo dhaqatadayada loo soo dhex galaya oo xaggan loo cararsiinaya oo aqalada laga gubaya. Taa manu yeelayno, manu yeelayno, ma yuulayno, ma yeelayno. Cali Xaydh iyo Gargaaro Bari iyo Toorabooro Ciisa iskale. Dhulkooga ina laga carcararsiiyo oo xoolahooga laga dididsiiyo oo lo-dooda la iska, maxay, geelooga la iska qiqasho oo adhigooga la iska qiqasho, annaku ma accepteynayno, ma accepteynayno. Cali Xaydhna waa inay ka baxaan, iyaku male. Gargaaro Barina male, Gargaaradan kalena male. Waa inay Gadabur ka baxaan, waa inay ka baxaan. Ciisow, annaku waa nii sheegnay in Lug Haye, Gargaaro Bari iyo dhulkaasoo dhan waa inay ka baxaan, waa inay ka baxaan. Iyaku male dhulka iyaga ina annakana laga eriyo oo kolba dhinac naloo eriyo, dakoox kama nihin. Meeshan dowlad kama jirto, dowlad ma jirto, dowlad ma ahin. Waa maxay hayda? Waa jahbad, jahbad dadka doonaysa inay eryato, xoolaha ka didiso, caruurta ka didiso, in maxay iska qalqalata Dhulka xoolihii yaalloo dhan, dhulkoo dhan ha la gaadhsiiyo, meel kasta ha la gaadhsiiyo. Meeshan waa jahbad, jahbad weeyaan, ma kala saaraysa dadka. Dhulkoogii bay dadka kusoo doonanaysaa, dhulkii Ciisaha lagu soo doonanaya walaal, dhulkii Ciisaha la doonayna laga barakiciyo. Waa loo soo heshiiyey, project baa lagu soo qaatay, Imaaraad baa la tegey, waxaa la tegey meel kaste. Waxaa la yidhi Ciisaha dhulkooga aan ka erino anaku ma dhici karayso, ma dhici karayso, waa ina lagu dagaaltamo. Ku socoto Jooraay, qaata, wanayga baxee.
Inaadeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa la dhahay walaala? Waan wada salaamay. Ciise weyne, Ciise guul. Kolkay waxaan u rajeynayaa gacanta sarreysa inuu iyo guushaba. Ciise guul, guul, insha Allah biini karim. Horta iidool walash, iidool walash weeyaan jabhadna
Inaadeer, waxa yar yeesu gabadhan u yar sheegaya toysana. Inaadeer, sawirkii odaygii horgalaha ee dadka uruuriyey ee ugu yeeray idaacadda Ciisena soo dhig, soo dhig. Inaadeer, Ciise waa falaqeeya. Hadal inaadeer, hadal, hadal. Toysan baan la hadlayay.
Waa soo dhigi, waxbaan faraa ku yaraayaaye, ku socdaa.
Ku soco hunno, ku soco, ku soco.
Islaantan waa Qaadanaysaa.
Mooda inay hadlayso u daayo.
Islaan waa Oo wajaqday baa jirta meeshan oo maad aragtay 40 sannadood lacagta dadka u dirta oo ku deegaanaysa dhulkii Ciise oo dhan Gadabuur, oo tiraahda walaaldoon baa i dhalay, oo Jabuuti lacagtii kasoo xamaashay, oo Maraykanka joogtay iyo ma garanay waxay joogtay 40-kaa sannadood.
Haa, idhegaysta.
Intaan anaku yaa dhulka lagu kala tegay oo laisku deegaamiyey oo 400 iyo 500 lagu soo deegaamiyey dhulkii Ciise. Ciise hurdada ka kaca tani.
Inaadeer, dagaal baa ka dambaynaya. Waxa oganay meeshana nabad way uga dhammaatay. Inaadeer, wadada isku soo.
Uma Shakuur ku socdaaye, waxbaa yara cunayaay.
Nabadi meeshan ma taalman. Hadal inaadeer, hadal haddaa hadlaysa.
Tajooray, waxa weeyaan odayaal baa ayaan dhoweyd hadlayay markay Ciisuhu soo taabtay, maad aragtay, Hargeysa afkeyga. Odayaal baa hadlayay, waxay idhaahdeen de Ciisihii maanta waa kaa kacee, de degmooyinkana ilaal waxay xadeen bay ogyihiin ma oo ay isku deegaameeyeen. Dadkii bay yidhaahdeen barakacyaasha, maxaa la dhahay, shaqeysku soo kicisay dushooda labada reerood la iskuma dagaalayo. Horta adi ayaa meesha kusoo dejiya, meesha taalla meeshani ilaal waxaa la yidhi waxa aad lahay waxaad xoolo kugu raagay waxaagaad moodaaye, adi horta ayaa kusoo dejiyo ku deegaamiyey. Adiga lagu weydiinayo waryaha Iidoorow, waxa weeyaan dhulkan Ciisaha ayaa adiga kusoo dejiyo ku deegaamiye, sow in adeerkaa kuma deegaaminin. Xafajana way soo urursato, isa soo urursato, dhulkii Ciisaha ayay iska ballaadhsatay. De waa wax taasi waa tu maanta la iskaga daba imiday. Ciisena dhulkiisa wallaahi taako inuu kaaga tegaynin. Waan joognaa, joognaa, jiranaa baan leenahay. Ciise waa joogaa, Ciise maanta waa joogaa. Nin kasta u soo haliilo dhulka Ciisahana hoo baaruudkaan haynaynaa, anaku hoo baaruudkaan haynaynaa. Raggan Ciisay noqotay, raggan Ciisay noqotay. War maantay dhowdahe, raggaa horgalada inaga qabta, raggaa horkalada inaga qabta. Annaku dhul baan dhacsanaynaa, qadiyad baa maanta annaka inoo taallaa, jiritaankeennii baa maanta gorgortan la geliyey. War ragga inaga qabta, ininku Ilaahay xineeye nisiiye inaga qabta raggaasi. Annaka kolba oday soo dhargay oo naguma soo dibiro dhacsanayo, oday soo dhargay naguma soo dibiro dhacsanayo. Rag indha cascas baa maanta joogaa oo u joogaa dhulkooga inay difaacaan oo cirdigooga inay difaacaan. Ogaasku wuxuu yidhi ardaayada ii soo xidha, waxa kalena annaka ka malaysanaynaay. Ardaayadii xidhitaankeega iyadoo lagu jiro, sidee aniga mid iga mida oo horgala oo calooshii u shaqaystaa oo inkaar qabo oo xafajo ii keenay siduu aniga iigu hadlaa? Ma ogaaskiiba? Waar adigu markaa tahay nin, markaa tahay reerkaaga iyo ciyaalkaaga ka mas-uul tahay. No, dhulka Ciisaa kama mas-uul matid. No, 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 no. Dhulka Ciise ogaas baa u joogaa ee Ciisa u joogaa.
Maantay noqotay. War ragay, ragow, Ciisow, Ciisahan la hadlayaa welibana ragga. Codkaygaasi inaad maqashiin baan anugu rajaynayaa oon filayaa. Waxaa inidhi aado iyo aadayni leeyahay, raggaa horgalka inaga qabta, raggaa horgalka inaga qabta. Ciise wuxuu xaqiisu uu marinayo horgalkaasi ha lagu fuliyo maanta, ha lagu fuliyo. Rag baa dhimanaya, inamo yar yar ayay kaadi kulul kaga keenay Iidoor iyo Xafajo. Waa inamo yaryar. Ciisena maanta uma dhanayn dagaalkaasi. Inamo yaryar ayaa Xafajo kaga keenay kaadi kulul iyo Iidoor. Annaka Ciisa ina la yidhaahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay maanta dhulka intaa la eg buu ina siiyey. Waddan baan leenahay, calan baan leenahay, Ciisaana la yidhaahdaa oo nala garanaya. Annaka Etoobiya annaku degnaa, Jabuuti annakaa iskaloo mulkiilayaasha iyo in yaroo ku qurux badnaysatay weeyaan Jabuuti.
Umu Shakuurey, eeg. Markuu Jerusalem Post Ciisa lagu soo qoray, Aljaziira Ciise kusoo qortay. War dhulkan waa la og yahay, taariikhdaa dib loogu noqonayaa. Maxaa Gada Bursiya Isaaq loogu soo qori laayahay? Because waxaa la og yahay registerada, taariikhyaasha, istuuriga Ciisa ku qoran. Walaal, 40kii sannadood ay annaka inmaad aragtay in idoorkan nala nasasabtay ee yidhi waxbaan isla dhisanaynaa un baan dhibaato galnay. Intii hore dhulkayga waan haysanay, iminkana waa ina lagu tashado sidii looga saari lahaa dhulkayaga. Waa ina laga saaraa dhulkayaga. Ma dhici karto inay iyaku raaxaystaan.
Way ka baxayaan Inaadeer, way ka baxeen be, way ka baxayaanna inaadeer.
Annakuna dhibaato aan ku jirno.
Taasi maanta ku seexo oo ku soo toos, inay ka baxayaan ayaan kuugu dhaaranayaa. Oo Ciise maanta oo dagaalka uu galay, uu ka midho dhalina way garanayaan. Ciise oo buldhe hadduu noqdo, wallaahi oo bilaahi inuu mid annaka heedha étranger-yna dhex joogaynin. Oo haddee tole Ciise waa bartay qabyaaladda, waa bartay caloolxumada. Haddee tole kii Ciise Ciise buu u yahay, kii Ciise baa Ciise in adeerkii yahay. Annaku nomar nin uu xafaja annaka inoo waa raggan xafajada annaka noo soo gurgursaday. Halka Itoobiyana Oromay ku gurgursadeen, halkana xafajiya Isaaq iyo wax la garanaynin bay nagu gurgursadeen. War naga daaya, annaku haddee tolo ma doonayno, khalaas, on veut pas, ma doonayno annaku dadkan, khalaas, haddee tolo ma rabno inaa dadkaasina dadkii ka beermayna hadday daacad Ciisaha u noqonaynin halkaa ha ka joogsada. Cidna 10 faro loogama weydiinayo Ciisaha arrintiisa. Haddee toole odayaashan bay noqotay, odayaashan baan ku war ayaantii hore aan ka qaylinayn markay annaka intay inoo soo fadhiisteen shaashadda naga yidhaahdeen kuwa yaroo guban ka hahadlo, rag sidaadaa guban ku dhawaaqay de oo ka dhiidhiyey oo yidhi dhulkan Ciisa iskale, rag sidooda weeyaan. Marka magaca Ciise dhulka lagu jiijiidayay oo ogaaskoogana inee la bahdilo, horta xurmadla ogaas miyakaa ku dhacayaaba bahdilaad bahdilnimadiisa. Isagu waa ninka keliya ta yidhi maanaa saa iga tidhaahdeen waad arki doontiin de, anaa saad iga tidhahdeen waad arki doontiin. Ninka keliya ta yidhi weeyaan ay ka jiibsan kari lahaayeen. Jaalusiinta baas, jaalusiinta baas waa ninka ay ka jiibsan kari waayeen weeyaan. Taana uu ka midho dhelinayaa. Ciisuu aabba u yahay. Ciisu hadduu yidhahdo halkaa ku tukada, halkaa bay Ciise maanta ku wada tukanayaan. Taasi horta meel ii dhig. Ragganay noqotay, raggaana heedhe annaka intay afka inoo yeesheen waxay Ciisaha bay ugu tawaabi lahaayeen laba yaroo $2 marka la siiyay jeebka gashadaan haye oo ku dadkoogii bay dayaceen oo maanta.